Xaflad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta afka hooyo oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo ururka hadalka iyo qalinka ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, aqoon-yahan, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda xuska maalinta afka hooyo oo laga xusa dunida iyo dadka iyagu afka ku hadla afka Soomaaliga.
Ku weyn waa maalin aynu xusayno afka hooyo oo ah afka Soomaaliga. Afka hooyo baahida aynu u qabno inaynu qabyadiisa wax ka qabanno, baahida aynu u qabno inay dhallinyaradeenna iyo carruurteenna inta badan qurbaha ku kortay iyo kuwa dalka ku koray laftooda oo aan iminka wax badanba ka sokaynin inaynu af Soomaaligii agtooda ku noolayno oo uu noqdo mid jiilalka dambana ay sidii loogu hadli jiray iyo sidii looga faa'iidi jiray ee dhuuxa lahayd ay uga faa'iidaan ayaa ah muhiimad weyn oo dhammaanteen inoo taalla shacbi iyo dawladba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafintu waa qani. Waxaa u jooga rag waaweyn, waxaa u jooga dad magac ku leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan agtooda.
Kicin anigu waxaan u kacay inaan soo dhoweynna sameeyo, isla markaana u mahadnaqo cid kastoo nagala qayb qaadatay qabanqaabada xafladdan ee ka shaqaynaysay maalinta afka Soomaaliga. Wakhtiga oo gaaban awgeed, aminta oo gaaban awgeed, inaan idiin mahadnaqo, xafladduna ay isdaba socon doonto maanta gelinka dambe iyo caawaba.
Waxaa idinka iyo cid kastaba farxad u ah munaasabadda halkan lagu qabanayo ee lagu xusayo afkii iyo dhaqankii intaba halkan Hargeysa. Hargeysa oo loo yaqaanay awalba hoygii fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka loo yaqaanay runtii. Markaad magaalooyinka Geeska Afrika ee af Soomaaliga lagaga hadlo aad eegto, Hargeysa rukun bay u ahayd.
Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inaan joogno maalintii afkeenna hooyo la qoray, oon maanta aan iskugu nimidnay sidii afkeenna hooyo loo ilaalin lahaa ee loo sii horumarin lahaa. Intaan intaa u gudagelin, waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee soo qabanqaabisay hawshani si maanta loo asteeyey maalintii afka ee la yskugu yimaado oo looga wada tashado oo looga wada akhrisado sidii afka hooyo loo horumarin lahaa. Ummad waliba waxay ku faantaa afkeeda hooyo iyo dhaqankeeda iyo diinteeda. Waxaan marka hore runtii ciddii maaragtay afkeenna hooyo qortay ee maaragtay maskax iyo maal iyo muruq gelisay, intii noolna Ilaahay ka jazaaysiiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay wax fiican bay noo bilaabeen 40, dhowr iyo afar sano ka hor bay noqonaysaa. Waxaase loo baahan yahay kolba ciddii maanta joogtaa ee aqoon-yahan iyo qoraa iyo sugaanyahan, nin walba afka ilaalintiisa xil baa ka saaran inuu ama qalin ku ilaaliyo ama sugaan ku ilaaliyo ama maskax ku ilaaliyo, in afkeennii hooyo aynu ilaalino, aynu u gudbinno jiilasheenna yaryar mar walba oonu inaga leexan. Waxaad moodaa in afkii waxyaabo fara badan technology-ga wakhtigan imika joogaa uu dhex geliyey oo maaragtay meelo badan ka leexanayo, ama dadka inuu wax qoraya ay sidii loogu talagalay loo qorin. Waxaa markaa loo baahan yahay in aynu inteena maanta maaragtay nool ee mas'uuliyiintii inaan afka ilaalino qoraalkiisa iyo ku hadalkiisa iyo maaragtay jiritaankiisa, iyadoo dadkeennu intii gudaha joogtay aad moodda inay ka wax badan ka khaldan yihiin, balkii dibadda joogay ee ma aanu gaadhsiin lahayn marka laga yimaado. Waxaynu u baahannahay in keenii dibadda joogay la gaadhsiiyo ee qurbaha joogay, keenna gudaha joogayna. Afku waa asaaskii, waa afkii hooyo ee qof walba ku afbarta ku dhashay. Marka waxaa dhammaanteen inooga baahan xil inaan iska wada saarno sidaynu afkeenna u ilaalin lahayn una.
Horumarin lahayn hiddihiisa iyo dhaqankiisa. Waana maanta saacadda laga bilaabo idiin furan yahay maarata hawshaa ka howlgalkeedii. Aqoon-yahankii baalka jooga, waxaa jooga sugaayaankii, heesaagii, waad ku dhantihiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, waa idiin furan yahay.
Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.